Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanayaan channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid, soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabayay, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Mikel Arteta ayaa ka mid noqon doona liiska musharaxiinta Barcelona ee u sharaxan beddelka Xavi Hernandez, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Spain. Kadib guuldaradii 5-3 ee Barcelona kasoo gaartay naadiga Villarreal, Xavi Hernandez waxa uu ku dhawaaqay inuu ka tagayo shaqada macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sida laga soo xigtay Romero, maadaama Barcelona ay durbaba bilowday in ay raadiyaan beddelka Xavi Hernandez, iyadoo Deco uu la hadlayay wakiilada tababarayaasha ay doonayaan in ay ku bedelaan Xavi Hernandez. Romero ayaa sheegay in Mikel Arteta uu hadda ku jiri doono liiska musharaxiinta Barcelona u sharaxan in ay noqdaan tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Mikel Arteta ayaa ka mid ah macalimiinta u soo kacaya kubadda cagta waqti xaadirkan, waxaana uu qaab ciyaareed wacan kusoo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa si rasmi ah u dhamaystirtay saxiixa xidiga Saka oo ay kala soo wareegtay naadiga Galatasaray ee ka ciyaarta horyaalka dalka Turkiga. Bayern Munchen ayaa Saka ka dhigatay saxiixyadeeda suuqa January, iyagoo doonaya in ay ku xoojiyaan difaaca qeybta dambe ee xil ciyaareedkan 2023 iyo 24. Xidigan difaaca ka ciyaara ee Saka ayaa qalinka ku duugay heshiis waqti fog ah oo kusii joogayo gegada Allianz Arena ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa 23 sano jirkan kasoo bixisay qiimo gaaraya 30 milyan oo euro iyo weliba 5 milyan oo guna ah. Sidoo kale, heshiiska ay Bayern Munchen kula soo wareegtay xidigan waxaa ka mid ah in ay labada kooxood wada ciyaarayaan kulan saaxiibtinimo oo ay lacagta kulankaasi kasoo xaroota ay wada qaadan doonto naadiga Galatasaray ee ka ciyaarta horyaalka dalka Turkiga. Saka ayaa waxa uu yiri: "Tani waa riyo ii rumowday, sharaf ayay ii tahay in aan u ciyaaro koox weyn sida Bayern Munchen oo kale ah." Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagelaya, saaxiibayaal. Kooxaha Chelsea iyo Manchester United ayaa labaduba doonaya ciyaaryahanka garabka weerarka ugu ciyaara naadiga Crystal Palace iyo xulka qaranka Faransiiska ee 21 sano jirada qeybta ka ah ee Michael Olise oo 22 sano jir ah. Koox walbana waxay doonaysaa in ay laacibkan keento gigadeeda ay ku ciyaarto, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football. Kooxda Liverpool waxay dagaal adag kala kulmi doontaa kooxaha Bayern Munchen iyo Manchester United oo iyaguna doonaya tababaraha kooxda Bayer Leverkusen ee Xabi Alonso. Koox walbana waxay doonaysaa in ay macalinkan ay gacanta ay ku dhigaan, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen waxay kalsooni buuxda ku qabtaa in ay sii heesan doonto tababare Xabi Alonso uu sii joogi doono horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha, inkasta oo ay dooneyso kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Bild. Naadiga Burnley waxay dalab 10 milyan oo geni ah ka gudbisay difaaca dhexe ee reer Faransa ee Maxime oo 21 sano jir ah kuna ciyaara naadiga Montpellier ee qeybta ka ah xulka qaranka Faransiiska ee 21 sano jirada, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda Everton waxay ka fiirsanaysaa in ay amaha ay kusoo qaadato ciyaaryahanka garabka weerarka ugu ciyaara naadiga West Ham United iyo xulka qaranka Algeria ee Saciid bin Raxma oo 28 sano jir ah, sida uu qorayo Fabrizio Romano.
Kooxaha Nottingham Forest, West Ham United iyo Fulham ayaa dhammaantood doonaya difaaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Chalobah oo 24 sano jir ah, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sun. Naadiga Lyon waxay xiiseynaysaa ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Tottenham iyo xulka qaranka Denmark ee Pierre iyo weeraryahanka naadiga Villarreal iyo xulka qaranka Holland ee Danjuma oo hadda amaah ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Everton, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo L'Equipe. Naadiga Leicester City ayaa dalab rasmi ah ka gudbisay Stefano Sensi oo khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Inter Milan iyo xulka qaranka Talyaaniga, waxayna ku doonayaan amaah lagu daray qodob fursad u siinaya in ay si rasmi ah ula soo wareegto haddii ay dib ugu soo laabato horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League oo ay xagaagii ka dhacday, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football Italia. Kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al-Shabaab ayaa doonaysa in ay la soo wareegto 29 sano jirka khadka dhexe ugu ciyaara naadiga Newcastle United iyo xulka qaranka Paraguay ee Almiron, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mel. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanayaa in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share gareyso. Mahadsanid.